Taliyayaasha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shir soconayay muddo 5 maalmood ah, iyagoona ku heshiiyey in la sameeyo koox farsamo oo isku dhaf ah oo dhaqan gelisa xeerarka howlgallada cusub ee ATMIS. Kooxdan wadajirka ah ayay sidoo kale ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka shaqayn doona hirgelinta heshiiska ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, kaasi oo bedeli doona AMISOM laga bilaabo 1da Abriil. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in guulihii ay gaartay AMISOM tan iyo markii Soomaaliya ay ka howlgalaysay sanadkii 2007dii ay tahay in lagu xoojiyo ATMIS, iyadoona la tayeynaya ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay ugu diyaar garoobaan in mas-uuliyadda amniga Soomaaliya kala wareegaan ATMIS sanadka 2024-ka. Dowladda waxaa ka go-an in ka badan sidii hore inay xaqiijiso in ciidamada ammaanka ay noqdaan kuwa tayo leh oo loo ballaariyo sida ay u gaarayaan heerka loogu baahnaa. Guusha laga gaaray hirgelinta Canopus iyo in la buuxiyo halbeegyada qorshaysan ee kala guurka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiirku waxaa intaa ku baaqay in la kordhiyo howlgallada isku dhafka ciidamada hoos yimaada ATMIS si bulshada deegaanka ay u dareemaan saameynta wanaagsan ee nabad ilaalinta ay ku yeelanayso nolol maalmeedkooda, ay kana shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa carabka ku adkeeyey in saaxiibada caalamka ay u baahan yihiin in laga taageero dhanka saadka ah, laguna taageero oo keliya howlgalka si ay iskaga kaashanayaan ciidamada xoogga iyo ATMIS, balse si madax bannaan ay howlgalladooda u fuliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?